Mas-uuliyiinta wakiilka uga Somaliland shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Fly Dubai ayaa safar ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay saaka arooryadii hore ka dhoofeen gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, kuwaasi oo horkacayay 10 shirkadood oo ka shaqeeya Somaliland kana ganacsada tigidhka diyaaradaha. Waxaanay magaalada Dubai kaga qaybgeli doonaan shir caalamiya oo socon doona muddo 4 maalmood ah, kaasoo ay ka qaybgalayaan dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee adduunka. Waxaana qabanqaabisay kulankaasi ballaadhan shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa shirkadda dhigeeda ah ee Emirates Airline. Cumar Siciid Ducaale, wakiilka guud ee shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, ayaa ka warbixinaya shirkaasi. Waxaanuu sheegay in 10-ka shirkadood ee travel agency-ga ah ee shirkaasi ka qaybgelaya ay kasoo faa'iidi doonaan kulankaasi khibrad iyo waayo aragnimo ay ugu adeegaan macaamiishooda.
Aniga oo ah Cumar Siciid Ducaale, wakiilka guud ee shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan travel agent-ada aanu doon shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo la mataana ah shirkadda Emirates Airline oo casuumad u samaysay, invitation, shir caalami ah oo ka dhici doona Dubai, shirkaas oo travel agent-ada ka ganacsada, shirkadaha ka ganacsada tigidhada, halkaas oo ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanad walba ka dhaca Dubay, shirkaas oo ay ka soo qayb geli doonaan shirkadaha adduunka, diyaaradaha adduunka oo dhan, oo ay halkaas isku weydaarsan doonaan isbarasho iyo aqoon. Waxaanan rajaynayaa in ay ka soo faa'iidi doonaan khibrad iyo waayo aragnimo ay uga faa'iideyn doonaan macaamiishayada shirkadda Fly Dubai. Waana markii ugu horreysay ee shir noocaasa travel agent-ada oo dhan, shirkadaha ka ganacsada tigidhada, iyagoo group ah ay kaga qayb galaan waddanka dibaddiisa. Shirku wuxuu socon doonaa 4 cisho. Tirada hadda imika aanu kaxaynaynaa waa 10 shirkadood oo ka ganacsada tigidhada travel agencieska ee reer Somaliland.
Waxaa kale oo shirkaasi uga mahad celiyey shirkadda Fly Dubai, mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada tigidhka diyaaradaha ee ka qaybgalaya kulankaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb qaadanno oo ka qayb galno shirweynaha ka dhacaya Dubai ay soo qaban qaabisay shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa Emirates Airlines. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shir noocaas ah oo heerkiisu sarreeyo. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Fly Dubai iyo Emirates Airline oo arrintan soo fududeeyey. Tanna waxay horumar weyn u tahay dhammaan travel agenciyada iyo travel industry-ga reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Fly Dubai. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.